Bismillaahi raxmaani raxiim. Adoo harsan waayey, korona ma kuu soo hoyday? Runtii ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ayaa horay u soo wajahay, laakiin tan maanta jirta waxay uga duwan tahay kuwii hore. Ee waxay taabatay mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan adduunka meel ay joogaan, mujtamaca diyaasbarada iyo mujtamacii daljooga ah. Aafooyinka hore oo abaaraha iyo fatahaadda ee mujtamaca diyaasbarada ah gurmadka qeyb weyn ayay ka geysan jireen, laakiin tan maanta jirta mujtamaca diyaasbarada ayaaba saameyn weyn ayay ku yeelatay. Dad badan oo diyaasbarada ka mid ah ayaa ku naf waayey, dad badan oo bukaan oo Soomaaliyeedna ayaa isbitaal ugu jiro. Ilaahay waxaan ugu baryeynaa inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta oo isbitaal ku jirtana Ilaahay inuu caafimaad siiyo oo reerahoodii ay ula soo midoobaan, insha Allahu tacaala. Ramadaanka ayaan Ilaahay ugu baryeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale mujtamac diyaasbarada ah saameynta ay ku yeelatay waxaa ka mid ah dakhligii oo yaraaday, maxaa yeelay maadaama diyaasbarada Soomaalida ay u badnaayeen mujtamac iskooda u shaqaystayaal ah ama dukaan kuwa leh ama tagsiiley, saameyn weyn ayay ku yeelatay dakhligooda. Runtiina qiyamka Soomaalida lagu yaqiinay mujtamaca Soomaaliyeed oo diyaasbarada ah waxay ahayd karamka iyo tolnimada. Waxaa arkaysaa reer Soomaali ah oo xaaska reerkeedii wax u diraayo, ninka reerkiisa wax u diraayo, dhalinyaro oo jaamacado ka dhigta Uganda, Indiya iyo meelo kale, Turkiga, oo wax usii diraayo. Marka waxaa arkaysaa reerka Soomaaliyeed oo diyaasbarada xataa naftoodii inay ka hagradaan oo ay u diraan tolkoodii ayay ahayd. Laakiin maanta reerkii diyaasbarada ahaa ayaa dhibaatooyin badan ku jiro oo macnaa ayagoo umuurahaas haystay khaara ayuuta ku jiray, waxaa ku jiray. Marka mujtamaca diyaasbarada, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay iyo mujtamaca Soomaaliyeedba, macnaa inta dhibkan waa laga baxayaa. Ina maca alcusri yusran, yacni dhibka dheef ayaa ka dambeeya, abaartana aaran ayaa ka dambeeya. Runtii dalka hooyana markaa fiiriso xaalad waxay ku jirtaa ayagoo ayaga nafsadoodii quutilyoonkoodii la tacaalaya ayaa xaalad waxay galeen adoo harsan waayey, corona ma kuu soo hirgashay. Ilaahay waxaan ka baryaa sida yacni dalalka kale oo Yurub ay ugu faafeen inuu ugu faafin oo Ilaahay ka yareeyo dhibaatooyinka, insha Allahu tacaala aan ka baryaynaa. Marka waxaa naga waano ah mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan inaad u hoggaansantaan talooyinka ay hay-adaha caafimaadka idin siinayaan oo ah inaad gurigiina joogtaan. Awoowayaasha Soomaaliyeed ayaa hore noogu sheegay, balaayo buulkaagaa laga galaa. Waa sunnada Nebiga, allahuma salli wasalam caleyh, markii arrimahan oo kale jirto in qof walba gurigiisa uu joogo. Guriga aad joogto ayaa ajir lagu qoraya, maxaa yeelay sabarka aad guriga ku sabrayso ayuu Ilaahay ajir kugu siinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale waa mujtamaca Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan warbaahinta khaldan oo dhinaca social media ka baxay oo cudurkan khuseeyo, oo inay ka dhageystaan ama ay ka maqlaan hay-adaha caafimaadka ah oo yacni hadalkoodii si fiican loo xaqiijiyey, oo aanay isku mashquulin yani warbixinada kale oo warxumo tashiilka ah oo cudurkan ku saabsan hadduu Ilaahay yiraahdo. Sida awoowayaasha Soomaaliyeed ay yiraahdeen, hubsiimo halaa la siistaa. Marka iska hubsada inta aadan hadalka dhegeysan, maxaa yeelay warbaahintaas oo social media ka baxaya oo khaldan waxay kugu abuureysaa argagax. Argagaxana waxay dhibaato u keenaysaa inaad iska difaacdo viruskii, maxaa yeelay difaaci jirkaagii ayay hoos u dhigaysaa markii qofka uu argagaxo. Marka waxaan idin leenahay u hogaansama, insha Allahu tacaala, talooyinka hay-adaha caafimaadka idin siinayaan. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay iskaalmaystaan oo ay isgarabgalaan sidii hore lagu yaqiinay. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee jooga dalalka tabarta daran ee Africa ama meelaha kale, yani inay iskaalmaystaan, inay macnaa inay kaalmeeyaan reeraha Soomaaliyeed ee danyarta ah ee la tacaalaya quutilyoonkoodii hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadaal sidaasoo kale waa ku aragnay dalka South Africa iyo Uganda. Dalalka kalena waxaan rajeynayaa inay insha Allahu tacaala jaalidaha Soomaaliyeed inay is abaabulaan oo dadaal wadareed ay la yimaadaan. Sidoo kale ganacsatada waaweyn iyo shirkadaha waaweyn iyo maanta waa markii aa muuqanayseen, insha Allahu tacaala, shirkadaha xawaaladda iyo yacni qeyb weyn inaad ka qaadataan intii arrinkan laga baxayo hadduu Ilaah yiraahdo.
Wixii karaankiina ah, sida ardada jaamacadda dhigto, inta lacagtooda xawaalada ay ugu soo dhacayso, inaa xoogaa yar u deymisaan ay ku noolaadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryeynaa in inta ku dhimatay uu Ilaahay u naxariisto, inta oo ku xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryeynaa in Ramadaankan aan si farxad leh aan ku soonno, ciidana inaan si farxad leh anagoo midaysan aan ku ciidno, anagana Ilaahay uu waana noogu dhigo cudurkan oo aan dib u heshiino, aan qalbiga isku furno oo aan iscafino hadduu Ilaahay raado. Tanaa waana noogu filan. Baaraka Allahu fiikum. Waa walaalkiin Baasi Busuri. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey ururka qurbajoogta Soomaaliyeed, Global Somali Diaspora. Baaraka Allahu fiikum.